Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayey maalinta qaaxada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay isbitaalka Laasaleti ee ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qayb galay dhakhaatiir, xubno kala duwan oo munaasabadda lagu casuumay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey Doctor Abuubakar Cali Hilowle oo ah madaxa mashruuca qaaxada qaranka. Waxa uu ka sheekeeyey dhibaatada uu leeyahay cudurka qaaxada.
Maalintii ugu horeysay oo cudurka qaaxada la ictiraaqay, la ogaaday, oo hadda ilaa 100 sano laga joogo, 1884-tii. Marka waxaana maanta ku soo aaday maalin aada u fiican, waayo waxaa lagu qabanayaa maanta xafladdan isbitaalka lagu daaweeyo qaaxada adkeysiga u yeelata, taasoo muhiimad gooni noo leh, oo waxaan rabnaa in dadkoo dhan, bulshada Soomaaliyeed, in ogaata dhibaatada MDR ku leeyahay. Haddii aan xoogaa wax yar ka sheegno dhibaatada cudurka qaaxada ee Soomaaliya, waxaa sanadkiiba u xanuunsado boqolkii kunba 266, oo markii sida kale loo sheeganay ah ilaa 30,000 oo xaaladood oo cudurka qaaxada ayaa sanad kastaba waddanka ku soo biira.
Doctor Yaasiin Maxamed Nuur oo ah khabiir dhanka qaaxada islamarkaana ka shaqeeya hay-adda caafimaadka adduunka oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in cudurkani muddo fara badan dhibaatooyin kala duwan uu ku hayay shacabka Soomaaliyeed.
Dumarka ku jira qaybta haweenka ee hadda aan joogno, Jarajara weynna la oran jiray waagaas, ma jirin MDR. Waxay ahayd daawada 2 bilood baa la siin jiray. Mashruuca Finland baa hayn jiray. Labada bilood oo ugu horeysana xaakadu way isbedeli jirtay, waxay noqon jirtay negative. Kadibna dhowr bilood oo kale, 4 ilaa maaragtay hadba sida haddaba loo daaweeyo ayaa mashruuc wuxuu ahaa markaas Finland ay haysay oo si fiican u hirgalay, qaaxadiina meel fiican laga gaaray.
Madaxa wacyigelinta ka hortagga qaaxada Zaaro Xuseen Cali oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa waxay ku baraarujisay dadka qaba cudurka qaaxada in daawada sidii loogu talagalay ay u qaataan.
Markuu qofku qufacayo iyo markuu hindhisayo, waa inuu hindhisadiisa iyo kaantaroolaa iyo quficiisa oo sidan oo kale afka u qabtaa. Meelaha bulshada markuu ku dhex jiro iyo guryaha xidhan markuu ku dhex jiro, in dariishadaha la furo. Daawada muddada daawada loogu talagalay hadduu qofku sidiis siday tahay u dhammaysan waaye dhakhtarku kuugu sheegay, waxay leedahay dhibaato kale. Cudurkan iminka MDR-ka wuxuu ka dhashay daawo xumo idinku timi oo khalad ah, daawo xumo khalad oo dhacday weeye. Waxa weeye qofkii farmasi buu tegayaa, muddadii loogu talagalay inaan ahayn buu kaga intuu farmasi ka qaato ayuu ka tegayaa. Marka dawadii iyo waxaa isbaranaya jeermiskii ayaa waxba iska taray. Marka daawadan aad googoynaysa, qof kasta waa inaanu daawada googoyn ee u qaataa sidii loogu talagalay ee dhakhtarku uu u sheegay oo saxa waa inuu qaataa.
Faadumo Cabdi Macow oo ah agaasimaha isbitaalka Laasaleti ayaa waxa ay sheegtay in isbitaalkani muddo badan ay gacanta ku hayeen islamarkaana lagu daaweeyo dadka qaba qaaxada.
Isbitaalkan wareegiisa waa 1200, waxaana la dhisay 1938-dii, Talyaanigaa dhisay. Isbitaalkan wuxuu ahaan jiray isbitaalka ugu fiican Soomaaliya oo referral loo sameeyo TB iyo mental. Mentalka waa waalida. Haddana maanta waa aragti suu u jajaban yahay, laakiin alxamdulilah waxaan sugayaa ilaa 2020-ka inay dhismato ilaa ilbaabka ilaa nuskiisa. Wax kale uma imaanin dalka, waxaan u imid inaan dadka iyo dalka wax u qabto.
Gabar ka mid ah dadka qaba cudurka qaaxada oo munaasabadda ka hadashay ayaa waxay u mahadcelisay dhakhaatiirta oo ay sheegtay inay ku dadaaleen sidii cudurkani wax looga qaban lahaa, islamarkaana xilligaani ay sheegtay in xaaladeeda caafimaad ay tahay mid wanaagsan.
Markaa meeshaan ii keenaya anigoo oo tabar daran oo aad iyo aad tabardari hayso aa lii keenay meeshaan oo wax kale fahmaynin. Maasha Allah, markaa imaado daawada lii bilaabay. Markaa daawada lii bilaabay, maasha Allah, Ayaa ku noqday 2015-ka laa bilaabay. Daawada aad iyo aad ayay u fiican tahay. Markaa koo aan bilaabay mantag iyo hunguri midna ma cunaynin. Markaan dambe oo saad igu saa'iday ayaa markaa u bartay oon daawada u qaatay aan hungurigii aad iyo aad ayaa hunguri u qaadanayay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.